Waxaa Jimcihii Daanta Galbeed ee ka dhacay in la soo daayo dadka laheystayaasha ah ee u dhashay ee dalka Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah laheystayaal iyaguna ay haysteen kooxda Xamaas. Waxaa Jimcihii ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysta iyo bariga Qudus dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo kooxdii ugu horreysay 39-ka maxbuus ee Falastiiniyiin ah oo Israa'iil sii days. Kooxdan oo ka kooban 24 dumar ah iyo 15 wiil oo dhalinyaro ah ayaa laga sii daayay guud ahaanba barta kontarool ee Bentinia ee Daanta Galbeed. Waxaa Sabtidii maanta la filayaa inuu dhaco isweydaarsi kale, kaas oo 14 Israa'iiliyiina ay Xamaas sii daynayso si 42 Falastiiniyiin loogu soo saaro xabsiyada ku yaala gudaha dalka Israa'iil. Waxaa lagu eedeeyey dembiye kala duwan, dhagax tuur iyo iskuday dil qaarkood ayaa lagu xukumay, halka qaar kalena ay sugayaan maxkamad. Waxyaabaha ee aadka layaabka u ah ee ilaa hadda lasoo tabinayo ayaa ka mid ah in dadka qaarkood la eegayo sida loo soo deynayo, waxaana dadka qaarkood ay dib ula midoobeen shacabkoodii iyo weliba qoysaskoodii oo horey uga tiirsanaayeen. Heshiiska xabajoojinta ee dhinacyadu ay gaareen ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah madaxda caalamka, ugu horeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo isagu markan u eg mid quustay ka ahaan taageerista Israa'iiliyiinta. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale isaga iyo kooxdiisuba waxay sheegeen in ay xoojinayaan xabajoojinta, sidoo kalena ay isku dayayaan inay dhinacyadu ka wada xaajoodaan waxyaabaha la iswaayo. Inkastoo uu horey uu sheegay Biden safar uu ku tegayey Israa'iil in aysan joojin doonin dagaalka lagu hayo gudaha Marinka Gaza ilaa laga cibtirayo kooxda Xamaas, balse hadda ayaa u eg in quus ay dhinacyadu taagan yihiin. Waxaa waqti xaadirkani ay la gaaray heshiis xabajoojin ah iyo maxaabiista in la iswadaarsado, iyadoo ilaa hadda aan waxba laga qabanin kooxda Xamaas, la baabi'inin, magac ahaan iyo xoog ahaanba ay yihiin kuwo weli jiro. Arrintan ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay ku sheegeen in ay tahay guul si dadban ay u gaartay kooxdaasi Xamaas, oo iyagu waqti xaadirkani ah awoodda weyn oo tustay in Israa'iiliyiinta iyo weliba dalka Maraykankaba aysan waxba ka tari karin diyaaradaha aadka u duuqeeya guud ahaanba burburiyeyna Marinka Gaza. Joe Biden ayaa sidoo kale waxyaabaha uu hadalkiisa ku sheegay waxaa ka mid ah inuu u mahad celinayo dalal uu ku sheegay Masar iyo Qatar, oo uu sheegay in ay heshiiskani u ahaayeen horseed. Waxa uuna hadalkiisa ku yidhi: "Keliya waa bilow, laakiinse ilaa hadda si fiican ayay wax u socdaan," ayuu sii raaciyey madaxweyne Biden qoraalkiisa. Biden ayaana u muuqda in ay dhinacyaduna waqti xadirkani quus ka taagan yihiin dagaalka Marinka Gaza, iyadoona ilaa iyo hadda dhinacyadu ay sheegeen in ay heshiis la gaaray xabajoojin ah. Inkastoo la ogeen xabajoojinta waxyaabaha sii dheer ee ku aadan sii deynta maxaabiista dhinacyadu, haddana kooxda Xamaas ayaa waxay codsatay in loo soo daayo dhammaanba waxyaabaha loo wado Marinka Gaza, ay ka mid tahay cuntada, shidaalka iyo weliba biyaha, taasoo iyaduna sidoo kale u noqon karta guul weyn kooxda Xamaas iyo guud ahaanba Marinka Gaza. Arrimaha ku aadan Marinka Gaza ayaana waqti xadir kale u muuqda in Israa'iil ay cadow xoogani ku yeelatay muddo bil iyo bar oo uu socday dagaalkaas gobolka, iyadoona u eg tahay in waddamo ay aada saaxiibo horey u ahaayeen ay waqti xadirkana sii kala fogaadeen. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah waddamada la filayay in ay dhinacyadani ay wada hadlaan oo laga wada hadla arrinta ku aadan heshiis ay gaaraan Israa'iil iyo Sacuudiga. Horey Maxamed bin Salmaan ayaa u sheegay arrintaasi waraysi uu siinayey telefishinka Fox News ee dalka Maraykanka in uu doonayo in haddii Israa'iil ay wadahadal dhinaca diblomaasiyadda ay yeelanayaan Sacuudigu, uu sheegay inay tahay waajib ah inay baneeyaan Marinka Gaza, islamarkaasna dhinacyadu ay ka wada hadlaan arrimo badan.